Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hogaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland ee ku bahoobay Wadajir. Kulanka uu madaxweynaha ula qaatay hogaanka sare ee ururka sariflayaasha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, madaxda sare ee Baanka Dhexe iyo qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada Kulmiye. Waxa ayna madaxweynaha iyo xubnaha ururka sariflayaashu halkaasi isaga xog wareysteen xaaladda guud ee sarifka iyo kor u kaca ku yimid shilinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn xubnaha sariflayaasha ah kula dardaarmay in ay waayo aragnimadooda iyo khibradda dheer ee ay hayaan uga faa'iideeyaan bulshadooda, kana dhigaan dhaxal ay munaafacsadaan jiilka dambe ee dhalan doona. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ammaanta sare u kaca shilinka Somaliland uu dusha u saaray madaxda maaliyadda iyo Baanka Dhexe, isagoona sariflayaasha laftooda ku tilmaamay in guushaasi ay qeyb ku leeyihiin. Ugu dambeyntii, ururada madaxda sariflayaasha Somaliland ee Wadajir waxa ay shahaado sharaf ay kaga mahadcelinayaan kaalintii ay ka qaateen kor u qaadista shilinka Somaliland ku maamuuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya sarifleyda iyo qoladan dhaqaale ka shaqeysa ee muddada dheer. Dee imika waa khubaraatiin inaad qortaan unbaa waayo araggina loo baahanyay, waayo adduunku waxaanu hore uga maraa qofka dhibaatadu soo maray ayuu qoraa, ka dambeynaa uu ka baydha. Oo halkii adigu aad sharkaad ka dhacday inankaagu inuu ka dhaca maaha ama ubadkaagu. Innagu inta badan wax ma qoro, saasaynu mar walba nin wax qoray unu dhegeysanaa. Waxaa laga yaabaa maanta in Hargeysa suuqyadeeda dhallinyaradeena jaamacada ka baxday haddii la bal Hargeysa suuqyada maxaad aada weydiisaba meel hablaaye iyo inuu Google-ka ka eego, waayo aabihiin uma sheegin, awowgeyn uma sheegin, waanu iska socono. Markaana waxaan leeyahay maanta anaaba dersid ka bartee hawshan aad soo marteen ilaa 95, dee in yar maaha, waa PhD. Inay noo qortaan baa wanaagsan, inoo dejisaan, hadhowta aad ka mid noqotaan haddii dhaqaale xumaa timaado ama dhibaata timaado wakti kasta. Haddaad qortaanna carruurtiina ka dhexli, haddaa idinku nooshiina waktigeeda la weydiin doona. Sidaas sidoo kale haddii ay noo qori lahaayeen awoyaasheen sidaynu u noolayn aynu isugu fillayn nolosheena, hadday noo qori lahaayeen maanta dhibaatooyin badan iyo warar badan aynu hayeen uma hayeen. Hadday xoolo dhaqato tahay, hadday dhul tahay, hadday sida loo kala baxa marka muran dhace dadka isqabsada ay tahay, waxay la tahay haddaynu teena aqooni lahayn inaynu hore ugu kori lahayn oo mashaakil badan imika oo ayna haysto sasa markay wax dhacaan aanu ka bixi lahayn. Waayo wax kastoo dhaca waxaynu akhrisanaa nin wixiisa qorto aabbihi ka dhaxlay. Marka waxay la tahay si aynu u noolaan karno oo carruurteena dhaxal uga tagno, waxaynu haynaa hantida ah qof walba intuu yaqaano qof kale ha baro. Imika in badan 30 sano joognaa, ilaa mahad baynu joognaa, laynama ictiraafsanaa, waanu ammaankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo waanu wadnaa, waa Ilaahay mahadii. Laakiin haddaynu isa sii dhex gallo aynu iswaraysan, nin waliba hawshu haya ka kale, nin waliba dhaabta u gaarka ah, haddii ka kale uu ka waraysto waxbaynu qaban lahayn. Taasaan ku dhiirinaya. Arrintan sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna. Anu sarifka lacagta ma aqaan, aadna waa igu ammaanteen oo dhaqaale baa waran waxa maan dejin, maba aqaano anugu, nimankaasaa dejiyey, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, qolada baanka iskale ammaan iyo waxa ay tareen dalka. Qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha, iyagaa hawshaa ka soo baxay. Weliba aad iyo aad ninkaa maaliyadduna aad iyo aad buu dadaalay, aqoonna wuu lahaa, sabir badanna wuu ku daray. Ninkaa baanka iyo shaqaalihiisuna waa la mid, nimankaasa aqoonta leh iyagaa laga wareysanaya. Anugu waan u yeedhay, war dalku hawshaas u baahan yahay qabta, dee way ku ammaanayn, ajarna Ilaahay ka siiyo, ilaa waa waxay dalkooda qabteen. Idinkii la shaqeeyna waa mahadsantiin iyo qolo waloo shaqeysaaba. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maatinkiina iyo shirkan isku nimid iyo barasho wanaagsan oo sariflaasha. Marka anigu aqoon lacagta uma lihi, laakiin dadka baanka iyo wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo xisaabiyaha guud ugu adag yihiin ayaa inoo dejiyey. Waxaa la tahay dalka wixii jooga aan isku geysano.
Oo iswaraysta qolo waliba. Dadka qaar markay warramaan waad yaabaysaa fikradda hayaan, laakiin waa la isgaaraynidii, waa kan dadka Ilahay kala qoqobay. Marka intaa la furo maran anigu ogola. Masala imika Hargeysa horeynu degana, qof waliba caafimaad buu ka cabanaya. Lacagta inagaga baxda caafimaad, dadkina waxaa yimid cudur la yidhaahdo caafimaadka wuxuu jiraa dibadda, sumbiga carruurta laga gubi jiray waa in Indiya la geeya. Haddii aynu xisaabno lacagta Hargeysa qura ka baxda maha Somaliland dhakhtar nagaga baxa, haddaynu isu geyno dhakhtarka adduunka u wanaagsan banu dhisan lahay. Laakiin waa maxay? Weynaan isogeyn dee, isna maqli mayno oo nina war mahayo. Markay ku dhacdun buu cararaya. Markay mushkiladu kuu timaado, war mushkiladaasaynu uga daweynaa inaynu isuga nimaadna. Waa wana Hargeysa waa magaalada qura ee aan lahayn guddi horumarinoo iska warhaysa. Soo ma degada Hargeysa, sarifle, taajir, baan, wasiir, guddi horumarinadoo caawa odhan karta dowladda hoose afarta qolo ee la doortay iyana la cananta marka la dhaafo, dad aqoon-yahana oo waayeela oo shaqadii ka tegey oon wax shaqo haynin, 70 jir, 60 jir, beensha wada ah, oo nin waliba yaqaano shaqo gaara. Mid waa caafimaadka, mid waa amni, mid waa injineer, mid waa bankar gaboobey. Way soo wada hadaan habeenkii, maalintiina waa la wada calaacalaa. Mid waliba dhibaatadu garanayin bura, waxaa loo hagaajin waayey. Kii injineerka waxay maxaa waddada loo dhisi waayey? Kii dhaqaalaha yaqaana wuxuu odhanaya maxaa lacagtiisa looga dhigi waayey? Kii caafimaadka wuxuu maxaa wax san loo yeeli waayey? Haddaba waxa ku filan haddii odayaal iyagu shaqa senior citizens intay isu tagaan ay ra'yiga ururiyaan oo ninkan baanka joogaa u sheegaan wax ka dhiman, oo ka dhakhtarkaa u sheegaan, oo ka siyaasigaa u sheegaan. Marka waxyaalahaas inoo dhiman inaan isu qabsano, isu geysano. Aad baa umahadsan.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo, qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maange, saytuun, khudaar mudan oo mafac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam joogaa mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu moodhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh.